Idigu sahan tegay xisbiga Kulmiye, halkaasaa tolkayo isku ognahay.
Waxaan idiga codsanaynaa insha Allah xisbiga Kulmiye inaad nala dhistaan.
Munaasabadani uu soo agaasimay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Yemen ayaa habeennimadii xalay ka dhacday magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, taasi oo lagu adkeynayay midnimada iyo wadajirka mid ka mida beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland. Kulankan ayaa lagu jaangooyey matalaada masiirka siyaasadeed ee beesha, waxaana la isla qaatay in loo daba fadhiisto arrimaha siyaasadda safiir Idris Aadan Raage.
Idris Aadan Raage, waa dadkaasi waxay doonayaan mustaqbalkooda iyo masiirkooda meesha aad ku hogaaminayso oonu hadhow ku xisaabtanno ayaa lagaa doonaya.
Odayaal, dhalinyaro iyo haween hadalka qaatay ayaa sharaxay qiimaha uu leeyahay shirkani, waxaana ay ku taliyeen in isku duubni iyo xisbi qura lagu wajaho doorashooyinka soo socda, lagana foojignaado wax kasta oo dhaawici kara midnimada iyo wadajirka beeshaasi.
Beel ahaan waxaa muhiima oo kulankanaynu u soo qabanqaabinay, number 1, inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaynu muujinno. Xilligii doorashadii baarlamaanka aynu gallay ee aniga Idriisan tartamaynay, dee waa laga soo baxay. Iminka waxaynu ka shaqaynaynaa oo aan dadkeenna iskugu yeedhnay in dadkeenna aan suuqa lagaga xisaabtamin, oonay cidi iska odhan annagayna raacsan yihiin. Wax la iska odhan karaya maaha. Waxaan wax ku tegaynaa oo wax ku noqonaynaa halka aynu hoggaan ahaan iyo tala ahaan halka aynu isla garanno.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddii aan nahay beelweynta Aadan Yoonis inaan hoo iyo hiilba u dhammaystirannahay, aan dhanna wada duubannahay, isku duubannahay. Beelweynta Aadan Yoonisna ha jirto, ha joogto. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa Brofeser Idris Aadan Raage. Waddada hay, xilka noo hay, sii soco. Liibaan Cali, waddada hay, xilka ha isku duubnaada. Insha Allah ma kala habaabi doono, saasaan iskugu duubnaanaynaa. Hoo iyo hiilba waa iska rab joogaynaa.
Waxaan caawan leeyahay wadajirka Aadayos ha noolaado, hana sii jiro, ha noolaado wadajirkeennu. Insha Allah hadafkeena siyaasigaa waxaynu ka midha dhalinaynaa inagoo wada jirna. Taasaan ku soo gabagabaynayaa.
Beesha Aadan Yoonis ee ugu faaca weyn leh ee ugu qiimaha badan leh yaa su'aal ka qabaa? Xagga siyaasadda waxaa nagu hoggaaminaya Idris Aadan. Ma tiidinaa? Soo ma kacno? Soo ma taagnin beesha Aadan Yoonis?
Walaalayaal, waxaan leeyahay yaana la kala qaybinin, midnimadan wax ku nahay mar kasta gacmaha is haysta. Maantana fariinta aan dirnay waxay muujinaysaa reerka Aadan ladhaa cududiisa Ambasador Idris Aadan Raage, ahna hoggaanka reerka siyaasadda. Haddii cid loo daba fadhiisanayo aan isaga diyaar nahay, horeyna dadaallo badan u soo sameeyey, reerkana ka soo shaqeeyey diiwaangelintiisa.
Waxaan doonayaa inaan xasuusiyo ambasadoorka Idris Aadan Raage, maanta dadkan hormuudkoodii adigaa ah, xukuumaddii dhexana adigaa ku matela. Horaynu u tartanno, waan guulaysanay. Maantana waxaa loo baahan yahay halkaad dadkaa u raraysa aad u sahaminayso, maadaama lagu jiro ama sida la asteeyey 5 bilood kadib doorashadii madaxtooyada loo dareerayo. Waa dadkaasi waxay doonayaan mustaqbalkooda iyo masiirkooda meesha aad ku hogaaminayso oonu hadhow ku xisaabtanno ayaa lagaa doonaya. Waanan rajaynayaa inaad meel wacan u sahamin doonto oo aad ku hogaamin doonto.
Kolley intayn halkan u badannahay, waxaan aan u badannahay dhallinyaro. Sidaasi darteed waxaa moogtahay muhima oon moogtahay aan ku baaqayaa inaan ka shaqayno midnimada tolka, isku haynta tolka iyo qurxinta tolka. Wax kasta oo moogtahay wiiqaya midnimada tolka oo midnimada tolka carqadaynaya inaan moogtahay aan ka hortagno oo innagoo isku duuban aan meel adag ka istaagno.
Runtii waxaa maantayna mideeyeen halkan isugu nimidnay inaan aayaheenna ka tashanno. Ee runtii ummad walba oo jirtaana waxay wax ku noqotaa inay cududeeda iyo fikirkeeda iyo aqoonteeda ay midayso. Sidoo kale waxaan halkan ka soo jeedin lahaa, ummad walba oo jirtaa waxay leedahay masab kala sarreeya. Markaa runtii waxa qurux badanna gobonnimadu waxay ku jirtaa in laystaba socdo, in laysbarbar socdo maaha. Markaa hadday xagga cuqaasha tahay.
Xagga siyaasadda, cid walba oo mansabkii noo joogta inaanu ku ixtiraamno oo nagu hoggaansanno ayaa runtii qurux badan.
Intaa kadib, xildhibaan Liibaan Cali Balaag oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka Boorama iyo safiirka Somaliland ee dalka Yemen Idris Aadan Raage oo hadalka qaatay ayaa si cad u sheegay in markan la dhiso xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Aniga iyo Idrisba waxaanu ka soo jeednaa xisbi xaakimka Kulmiye, waxaanan reerka aanu ugu jirnaa xisbi xaakimkii baanu ugu jirnaa. Annagoo idima fogaynayne, waxaan leenahay xukuumadda Kulmiye sidaan maanta wax u siino ayaan beri u maalaynaa. Markaa anigu waxaan idigu sahan tegay xisbiga Kulmiye, aniga safiirkuba halkaasaan tolkayo isku ognahay. Soo sidaa maaha? Soo Kulmiye iskuma ogin? Halkaasaan idigu duceeyey, halkaasaan isku ognahay. Haddayna Kulmiyo bilowgiisii iyo markiisii hore ayan cod iyo waxaynu kula xisaabtanno aanu hore u siin, waxaynu doonaynaa tolkayo maanta inaanu waxaan beri kula xisaabtanno, inaan maanta aanu isla garanno inuu codkeenu meel keliya maro.
Awooddeenna marka la eego, waxaan haynaa inaguma fillaana caddaynaya taa. Wixii maqan waan raadinaynaa, waan keenaynaa insha Allah. Doorashooyinkii baa dhow, dadaal fara badan baynu samayno, waa inagii dad soo gurnay. Beelaha ugu awoodda badan ee degmada baynu nahay. Kaarashii dambe marka la eego ee isdiiwaangeliyey, dib baanu ugu noqonno, tiro badan baynu haysannaa. Marka waxaan haysanno inaan ku xisaabtannaan rabnaa. Anigu maadaamaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyeen mas-uul ka ahay, aniyo Liibaan, waxaan idiga codsanaynaa insha Allah ama aan idiin soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye inaad nala dhistaan, Kulmiye inaad nala dhistaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo murashaxiisa Wasiir Saajin ama murashax Saajin, waxaan rabnaa sanadka inaad nala soo saartaan. Rag badan baa Hargeysa ka yimaado oo meelaha hodheelada intay fadhiistaan bay shan shan qof la casheeyaan. Annagu baddaa soo dhigaynaa waxaan rabnay ciddaan taageersannahay. Kor baan u sheegaynaa ciddaanu dhisayno. Ciddaanu dhisayno way caddahay, lama dhuumanayno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.